Geelii uu sheegay garaadku weli waa soconaya. Shalay bay keeneen geelii, waxa weeye afraad oo ay keeneen. Soomaaliduna waxay tahdaa midi waa tii yaroo af leh. Marka garaad, geelii aad noo bilowday shalay ugu dambaysay waa soconayay. Ama hadday ballan qaadeen guddigii 33-ka ahaa inay guursanayaan, gabaatigana annagaa bixinayna. 33-kuna ha soo diyaar garoobeen. Guur wadadeer baanu samaynaynaa. Haddii xabaal waradeed ay jirtay, guur wadadeer baanu samaynaynaa. Saaka markaan soo baxayey baan nin baa ila kaftamay oo markaasu wuxuu igu yidhi, "Garaad, saakan xaggee tegaysaa?" So waxaan ku yidhi, "Wiil iyo gabadh baa isguursanaya." Markaasuu yidhi, "Wardi guurkiinu aad buu u badan yahay." Markaas waxaan ku yidhi, "Intii naga dhimatay baanu soo celinaynaa." Guurkaa waataynu fududaynay. Wax guur u ciil qabana nimaanan sheegin oo halkan fadhiyaa ayuunbaa jira. Mar dhoweyd baan xansaday oo waxaan ku yidhi, "Wareedhe," isagoo guur ka sheekaynayaan ku yidhi, "War adigu wax ma jiraanoo dee inuu guursadana waan ogahay." Markaasuu yidhi, "Afar keliyaan qabaa, afar." Markaasaa, "Oo miyaad u xiisa qabtaa weli?" Oo wallaahi shareecadaas buu yidhi haddii wax ku dari lahayd. Marka ninkaasina waa mahadsan yahay, sheegi mayno magaciisa. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican baynu ku haynaa. Guddiga 33-ka ee odagu sheegayna, odayaashii 33-ga ahaa oo aniga meel gaara igaga yaallo, oo sidaa uu sheegay wiilkaan abtigoo ahay, maalintii taariikhiga ahayd hawsha aynu fadhino iyagaa qabtay, intayna kale garbaynugu ahayn. Haddii la ballan qaaday, haddana cod deer ku sheegaya, war habluhu hadday ballan qaadeen guddigii 33-ka ahaa inay guursanayaan, gabaatigana annagaa bixinayna. 33-kuna ha soo diyaar garoobeen. Guur wadadeer baanu samaynaynaa. Haddii xabaal waradeed ay jirtay, guur wadadeer baanu samaynaynaa. In allaale intii laga dhintayna maantaanu ballansannahay oo agoontiyo haddaannu tegaynaa, iyagana qorshaanu samaynaynaa. Guurkeenna waa badinaynaa. Meherkana waxaa weeye habluhu way jecel yihiin golaha in meher fiican laga sheego, laakiin wax kalaynu ku daraynaa haddii aan la idmo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku soo gebagabaynayaa Garaad Cabdisaaq Garaasoofe kelmad dhaxalgale buu ka tegey. Waxaan raga dagaalamaynaa, geeleen iyo xoolaheenaynu ku dagaalamaynaa. Garaad Yaasiin waad garanaysaan, markii afraad uu geel keenay weeye. Geelii uu sheegay garaadku weli waa soconaya. Shalay bay keeneen geelii, waxa weeye afraad oo ay keeneen. Soomaaliduna waxay tahdaa midi waa tii yaroo af leh. Marka garaad, geelii aad noo bilowday shalay ugu dambaysay waa soconayay. Ama Hawd ha la keeno ama Nugaal ha la keeno. Gobonnimadiina waxa weeye iyo guushiina waynu haynaa. Dariskana waxa weeye aynu isku dhacnayna annagu nabadgelyaanu haynaa, nabadgelyaanu haynaa. Guryahoodii bay joogaan, annana guryahayagii baanu joognaa. Nabadgelyaanu haynaa, diyaar baanu u nahay. Hadday nabadgelyo waxa weeye ay la yimaadaan, specially Habar Jeclana, diyaar baanu nahay. Haddii wax kama maqne ee waxa weeye ay wax kale la yimaadaan, iyadana waxaan u malaynayaa nin baa lagu yidhi bidixda midigta u dhac, midigta u dhac. Markaasuu yidhi, "Bidixda bale kuma ogin, taana bale kuma ogin." Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay reerkan ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa